Bulshada ku dhaqan degmada Faafi ee dhacda ismaamulkan Gaarisa iyo deegaanada kale ee ku xeeran ayaa isweydiinaya isbeddelka ku dhici kara sanadka soo aadan ee 2025-ta iskuullada degmada Faafi ama la filan karo, gaar ahaan iskuullada hoose oo looga bartay barnaamijka la dhaho Maziwa na Masomo amaba waxbarasho iyo caano oo uu hirgeliyey xildhibaanka degmada Mr. Saalax Yacquub Faarax Hangool. Balse mashruucan ayaa u muuqda mid aan isbeddel ku imaan doonin, sidiisana la filayo inuu u sii socdo sanad dugsiyadeedka bilaabanaya ee 2025-ta oo diyaargarow xoogan ay ardada iyo waalidiinta ugu jiraan, tii oo ay dheer tahay in mashruuca Maziwa na Masomo lasii xoojin doono. Iyadoo taa laga duulayo ayaa mudane Saalax Yacquub Faarax Hangool wuxuu xafiiskiisa ugu yeeray agaasimaha dhanka maamulka shirkadda soo saarta caanaha ee loo yaqaano New KCC, Samuel Ichura, waxayna ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa mustaqbalka mashruuca Maziwa na Masomo oo loo yaqaano waxbarasho iyo caano. Mr Hangool ayaa horaantii bilowgii mashruucan sheegay inuu ulajeedadiisu ay tahay in ardada dhigata iskuullada hoose ee degmada Faafi in lagu xoojiyo awooddooda iyo muuqaalkooda, tii oo ay dheer tahay in caanaha bilaashka ay sii xoojinayaan sare u kaca ardada xaadiraysa iskuullada degmada Faafi. Wuxuu dhanka kale sheegay in deegaanada gobolka oo cimilo ahaan kulul ay sabab u tahay nafaqadarrada haysata ardada kadib baaritaano sugan oo la sameeyey, wuxuuna intaa ku daray in faa'iido weyn ay u tahay in subaxii iyo galabkii caano la siiyo ardada dugsiyada hoose ee degmada Faafi, ayna waajib ku tahay in maamulada iskuullada hoose ay xaqiijiyaan.
Caanahan inaad arkaysa mugo waxaa ku jiraan intaasoo macdan baa ku jirta. Meeshaa ka akriya, laba vitamin baa ku jira, laba vitamin baa ku jiraan, carbohydrate wax la jira baa ku jira, protein baa ku jira, intaasoo shay baa ku jirta. Marka fitamiinkaas markii la cuno waxaa waaye ilmaha inuu jirkooda uu dhismo oo xumaadkan yare hergebka iyo waxyaalahan infectionka oo dhanbo uu jirkiisa uu celiyo. Sidaa darteed inay qarashka istaal ku geyn lahayd inuu inaga yaraado ilmahaas ayaga, insha Allah. Soo ma sidaa? Marka intaasoo manuufacaad yay caanahaas leeyihiin. Marka xikmadan iyo fikraddan iyo waxaan aan wadno waxaa waye ardada inaan soo buuxino, meeshan la imaado, sifa qarashkaas meesha yaallo aan u helno, carruurtana wax noo bartaan.
Kulanka xildhibaanka degmada Faafi Mr. Saalax Yacquub Faarax Hangool uu la qaatay agaasimaha dhanka maamulka ee shirkadda soo saarta caanaha ee loo yaqaano New KCC, Mr Samuel Ichura, ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa madaxa sanduuqa horumarinta degmada Mr Cabdiraxmaan Yuusuf oo caan ku ah Jilaalo iyo madaxa suuqgeynta shirkadda KCC Mr Pios Matua. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, ismaamulka Gaarisa.